Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, waxa uu xoogga dalka ku amray amase haatan amar dagaal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaggee ayaa la weerari doonaa, maxay se tahay amarka dagaal ee haatan uu bixiyey sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Caadiyaba Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale Masaaja Cali Guduud waxaa laga saarayaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Guluf dagaal oo ka dhana kooxda ayaana haatan ka bilaabanaya qaybo ka mid a gobolada dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Israel markii ugu horeysa waxay shaaca ka qaaday in heshiisyada ay la galayso Somaliland aysan qayb ka ahayn dadka Gaza in loo musaafiriyo deegaanada Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keenta xilligan inay beeniyaan tallaabooyinka nool la filayo hore inay u qaadaan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xalka iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee ku gadaaman xilligan. Qorshayaasha culculus ee haatan socda ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raali ka noqdo. Ciidanka loo yaqaano ICE ee dabagalka iyo sidoo kale la dagaalanka qaxootiga dalka Mareykanku waxa ay si toosa u toogteen haweeney. Waxaa sidoo kale haatan xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka Minneapolis. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo haatan cirka gashay iyo tallaabooyin lama filaan oo dhacay. Waxaa maanta ka dhacay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, sheergare oo la sii wada asxaabtada arrintaana qaybta falada nugrab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaana ku bilaabayaa daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Warar soo baxaya islamarkaana aanu ka helino saraakiil iyo wareero kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in dalka Soomaaliya haatan uu dhexda ka taagan yahay marxalad dagaal oo xarka goosatay, taasi oo haatan u muuqatay inay weji kala yeelanayso. Tallaabooyin kala duwan ayay qaada saacadii lasoo dhaafay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo xarkaha goostay islamarkaana kasii daraya. Ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Danab iyo sidoo kale Gorgor, ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee diyaarin xoogan ee haatan ee si weyn ee uga socdaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Wararka la isweydiinaya ayaa waxay tahay dalku ma dagaal ayuu aadi doonaa mise qorshe kale ayaa jira? Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa si xooli ah loo arkayay isku dubarid ballaaran oo taliska ciidanka xoogga dalka ku socda. Guutada 20aad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaalida ayaa si degdeg ah loogu soo gabagabeeyey tababar muddo dheer u socday, iyadoo ururka ugu dambeeyey shalay uu tababar usoo xiray taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeyaga Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha ugu badneed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la dallacsiiyey, iyadoo sargaal kasta min hal darajo la dallacsiiyey. Qaybta dallacsiinta waxaa ka maqan ururka 162aad ex urur shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo aan ilaa iyo haatan wax dallacsiina helin. Lama oga sababta dhabta, laakiin waxaa lasoo warinayaa ama lasoo warinayaa inay salka ku hayso khilaafka siyaasadeedka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Kuwa ugu badnaa ayaa lasoo wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la diyaariyey ama loo diyaariyay andhee baabuurta gaashaama, taangiyada culus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo wixii lamid ah. Wadamada Ciraaq, wadamada hubka keena ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Ciraaq, Serbiya iyo wadamo kale, halka weli la sheegayo in uusan dalka soo gaarin hub ka imaan doona dhinacyada wadamada Azerbaijan iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadda waxaa socda isku beddelka qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale la warinayaa inay miis ka saaran tahay. Guutooyin dhowr ayaa isbeddel lagu sameeyey labada bilood ee lasoo dhaafay. Tusaale guud ururka waa saddex guuto oo Gorgor ah waxaa loo magacaabay saraakiil cusub. Waa guutada 18aad oo loo magacaabay Anwar, guutada 20aad oo loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale guutada 17aad iyo guutada koowaad ee qeybta koowaad ee Gorgor ah oo loo magacaabay ninka lagu magacaabo ee Gaashaanle Dhexe Nigeeyo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Laba guuto oo qeybta 60aad ah Oo guutada sagaalaad iyo sidoo kale guutada lixaada waxaa loo kala magacaabay saraakiil cusub, isbeddel ayaana lagu sameeyey. Danab waxaa laga qaaday Ceydiris, waxaana loo dhiibay Cabdicasiis oo isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaankeeda. Waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey taliyo ku-xigeenka oo Maxamed Sheekh laga bedelay. Sidoo kale qaybta 21aad isbeddel ayaa lagu sameeyey dhowr guuto oo ka tirsan, sida ee guutooyinka waa ku-xigeenada guutada 24aad iyo sidoo kale ee Abu Cubeyda oo iyadana wax kabedel lagu sameeyey iyo Ilaala Qaran qayb ka mid ah, halka qaybta 27 waa 27aad ilaa hoggaankeeda isbeddel lagu sameeyey oo la isku shaandheeyay qaar ka mid ah ciidamada, islamarkaana sidoo kale ciidamo ka tirsanaa guuta waa guutada 21aad loo bedelay guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ururada kala bar waa la bedelay saraakiishii hore oo saraakiil horleh ayaa loo magacaabay. Dhammaan isbedeladan iyo diyaargarowgan dagaal iyo diyaarinta ciidanka xoogga dalka ayaa muujinaya ififaalo dagaal oo horleh, taasi oo muujinaysa haatan in ciidanka xoogga dalku ay geli doonaan dagaal horleh oo ka dilaaca Soomaaliya. Laakiinse lama oga ilaa iyo haatan dagaalkan iyo sidoo kale waxa uu noqon doono. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa xilligan keenay isbeddelka lama filaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka culus ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Maxaase xilligan haatan wararka soo baxaya ay yihiin kuwo kordhaya oo ku saabsan xaalka uu qaadayso ee Xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Xaaladda ayaa u muuqatay inay weji kale yeelanayso, islamarkaana sidoo kale xaalku uu noqon doono marba marka ka dambeyso ee in wejigu isbedeli karo, islamarkaana sidoo kale xaalad dagaal ay geli doonto Soomaaliya. Haddii ay gasho haatan ee waxa xaaladdu ay u muuqataa in weji cusub ay yeelanayso, islamarkaana sidoo kale cabsi xoog leh ay soo wajihi karaan kooxo badan oo iyagu haatan si weyn ee ugu loolan waa ugu fogan loolanka la xiriira arrintan, tii ay sii dheertahay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqon karto mid weji kala yeelan karta. Dhinaca kale, Israel ayaa markii ugu horeysa shaaca ka qaaday heshiisyada ay la gelaysa Somaliland inaysan qayb ka ahayn dadka Gaza in loo musaafiriyo gudaha Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ninka lagu magacaabo ee Gideon Saar oo wareysi uu siiyey telefishinka Israel ka soo baxa ee Channel 14 markii la weydiinayay Somaliland urarayaan dadka reer Gaza uu yiri kuma jirto heshiiska u dhexeeya Israel iyo Somaliland, wax xiriir ahna lama lahan in dadka Gaza la geeyo Somaliland, taasi oo haatan bannaan ka keentay, isagoo intaasi ku daray in heshiisyada Israel iyo Somaliland ay diiradda saarayaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale iskaashiga guud, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhinaca kale, taliyaha qeybta waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha qeybaha 21aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa degmada Matabaan kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo diyaariyo howlgallo iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Ciidankan oo ay usoo dhammaatay tababaro heer sare ah oo muddo u socda ayaa soo bandhigay awood iyo sidoo kale karti iyo diyaarsanaantooda howlgallada lagu sifeynayo khawaarijta ee ka socda dhammaan gobollada dalka. Dowladda ayaana waa bilahan dambe wada guluf iyo sidoo kale saasaan colaadeed oo xoog leh, taasi oo ka dhana maleeshiyaadka kooxaha burcadiimeedka ee Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo haatan in guud ahaanba waddanka looga suuliyo, sida ay muujinayeen tallaabooyin kala duwan ay qaaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa qaaday saasaan colaadeed iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo muujinaya haatan in guluf dagaal ay muujinayaan. Gaashaanle dhexe Cali Cagay iyo sidoo kale Korneel Maxamed Dhegaweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee si weyn waxay u muujinayeen saasaan colaadeed, islamarkaana sidoo kale waxa ay muujinayeen isku dubaridka ciidamo kala duwan oo ka tirsan qeybaha 27aad iyo 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada halkan lagu diyaariya ayaa waxay ciidamo tirabeela, kuwaasi oo lagu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada, waxaana ay goor sii horeysaba guulo lameyloobaana ka keeneen halganka iyo sidoo kale gulufka dagaale ka dhanka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab oo la doonayo in dalka iyo deegaanka looga suuliyo. Tallaabooyinka ay qaadaysa in dhawaanahan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujinaya in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya isbedeli karto saacad kasta iyo daqiiqad kasta, islamarkaana weji cusub ay yeelan karto. Si kastaba noqotee, lama oga sida ay wax noqon karaan, waxaase jira guux xoog leh oo ku aadana dhacdadan.
Iyo dhacdooyinka kale ee ku saabsan, iyadoo maanta taliyaha ciidanka dhulku uu soo afmeeray guud ahaanba diyaargarowgan dagaal iyo sidoo kale saasaantan xarkaha goosata ee ku saabsan dhoolatuska militari ee dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, ayaan ilaa iyo haatan qayb muuqata ku lahayn dardargelinta howlgallada culus ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana ee howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu diyaarinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo haatan la doonayo inay hormuud u noqdaan guluf dagaal iyo sidoo kale howlgallo militari oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dalka iyo deegaanka looga suuliyo. Laakiinse waxaa jira ififaalooyin waaweyn kuwaasi oo muujinaya inay dalku hori doonaan haat inuu galo saasaan dagaaleed iyo sidoo kale kuwa coladeed. Tii ay sii dheertay in xukuumadda federaalka Soomaaliya in dhowaanahanba ay waday ee diyaarinta iyo sidoo kale qalabeynta, kordhinta iyo sidoo kale tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr jeer oo kala duwan ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegaya inay bilaabi doonaan andhehe guluf dagaal iyo sidoo kale howlgallo military oo karana ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan si naflacaari ah ugu sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya, siday sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore oo haatan laga joogo 3 sano iyo dheeraad waxay gashay dagaal militari oo ka dhana khawaarijta, waxaana guulo taariikhi ay ka keentay howlgallo guuleystay kuwaasi oo ay hore u qaadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tii ay sii dheertahay in casharo lameyloobaana loo dhigay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Casharadii halkaasi loogu dhigay burcadiimeedka Al-Shabaab waxay dhaliyeen haatan in ciidamadu ay gaaraan guulo lama filaan ah oo haatan ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si weyn u naawilayaan xaqiijintooda. Yoolalku waa kuwo ballaaran, islamarkaana sidoo kale haatan dad badan leeyihiin waxa ay ka ballaaran yihiin sidan ama sidaa ama inta la arkayo, laakiinse saacad kasta iyo daqiiqad kasta isbedello horleh ayaa ku imaan kara marxaladda siyaasadeed iyo sidoo kale saasaanta colaadeed ee ka socota Soomaaliya, iyadoo dad badan arrimahan oo idil ay u arkaan guulo waaweyn iyo sidoo kale halgan culus oo la doonayo in hiigsigiisa haatan si toosa looga dhabeeyo. Laakiinse waxaa indhaha lagu wada hayaa sida ay noqon karto saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo la filayo maalmaha soo aadan in isbeddel lama filaan uu ku yimaado, islamarkaana sidoo kale gulufka dagaal iyo sidoo kale howlgalka militariga ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab si toosa loo diiwaangeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amray haatan in saacadaha soo socda dalka looga suliyo dhammaanba kooxaha burcadimeedka ah oo iyagu doonaya inay qalqalgeliyaan amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale isku tiirsanaanta guud ee dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin amniga qarankooda. Laakiinse daawadayaal, wixii warar ay kasoo kordha waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwani xiga. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xira muuqaalka legarey, sheergarey oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugreeb. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaala.